بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 138aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wcumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu rajca. Alaaqii axkaamtiisii baynu ka soo baxnay. Waxaa markaa munaasib noqotay, maadaama alaaqii u kala baxayo alaaq baa'ina iyo alaaq rajciya. Alaaqii baa'inka ahaa hadal kale uma baahna, laakiin alaaqii rajciga ahaa wuxuu u baahan yahay rajcadii iyo axkaamteedii in laga hadlo. Marka halkan musanifku raximah allahu tacaala rajcadii ayuu ka hadlayaa. Rajcadu waa masdaru maro oo laga keenay rajaca yarjicu rajca, oo rajcadii mutacadiga ahayda. Rajaca wuu celiyey, rajacahu wuu celiyey. Fain rajacaka allahu ilaa طaa'ifati minhum fasta'danuuka lilkhuruuj. Sidoo kale falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Waa rajaca oo mutacadiya, waa celin marka. Oo rajacadu iyadoo laazimana dee way timaadaa, iyadoo mutacadiyana way timaadaa. Laazim markay tahay rajaca wuu noqday wey, idaa rajacuu ilayhim markay u soo noqdaan. Markay mutacadiga tahayna wuu celiyey weeyaan. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada ha u celinina. Waanay badan yihiin ereyada noocaasahee laazim iyo mutacadi noqda. Waqafa baa ka mid oo waqfigii aynu ku soo arkayni. Waqafa wuu joogsaday iyo waqafahu wuu joojiyey, waana tii markaa waqfiga laga keenayey dadku. Laakiin inta badan hamsay ku tacdiyeeyaanoo awqafa iyo arjaca bay isticmaalaan, laakiin waa luqa radii'a weey. Luqada saxda ee luqatulqur'aanna ah waa inay mid waliba sideedana mutacadi u tahay, waqifuuhum inahum mas'uuluun, laazimna ay tahay. Masderkun bay ku kala duwan yihiin. Waqafada laazimkaa wuquuf baa u masdara, rajacada laazimka ahna rujuuc baa u masdara. Waqafada mutacadiga ah waqfi baa u masdara, rajacada mutacadiga ahna rajci ayaa u masdara. Tiibaa markaa rajcada laga keenayo waa masdaru maro, yani waa marsoo celintii taasoo kale. Masdar ahaan caadiyan imka waa la isaga isticmaal. Markaa imka arrajca soo celin un baa loogala jeedaa, dee waxba imika markaa mar inay noqoto waxba muhiim maahee, soo celintii unbaa laga hadlayaa. Waxaa haddaba laga hadli doonaa qofkii soo ceshanayey iyo gabadhii la soo celinayey iyo qaabka loo soo celinayo iyo gabadhaa rajciyada a lafteeda axkaamta ay leedahay. Intaa ay rajciga tahay maxaa axkaam, maxaa mucaamaladii ka bannaan, iyo khilaafka ku yimaada inqidaa'ulciddihii iyo rajcadii iyadana sida loo maaraynayo. Wuxuu yihi shartu lmurtajici, ninka soo ceshanaya ee xaaskiisii soo ceshanaya, shardi waxa u ah ahliyatu nikaaxi binafsihi, inuu ahal u yahay iskii inuu wax u guursado. Oo yacni waxaa loo jeedaa inuu isagu qabuulka uu ridi karo oo nikaaxii sidaa ugu asaxayo. Haddii aanu markaa qofku ahayn qof isagu qabuulkii ridi kara, Waa sida qofkii waalaa iyo sabigii, qofkii aan qaangaadhin, dee cibaaro may lahaynoo qabuulkii may ridi karayn. Qofkaa markaa qabuulka aan ridi karayn ayaa meesha lagu saaraya. Marka la leeyahay ahliyatu nikaaxi binafsihi, istiqlaal lagama wado, inuu qofku guurka u madax bannaan yahay lagama wado, oo addoonkii iyo safiihii iyo waa inagii soo aragnay oo de idan bay u baahan yihiin markay guursanayaan. Rajcadiina way leeyihin oo xaq bay u leeyihiin. Maarata haddii talaaq uu ka dhaco, irtijaacii wuu u furan yahay. Maxaa yeelay xagga waxaynu ka eegaynaa, kama eegayna istiqlaal, kama eegayno, ee waxaynu ka eegaynaa in waxani uu yahay nooc istidaame ah. Rajcada waxaa laysku qabtaayoo furuucdu ay u kala noqotaa: hal hiya fii xukmi ibtidaa'i nikaax aw hiya fii xukmi listidaama? Rajcadu ma istidaama, yacni guurkii hore oo la joogtaynayo, markaa fududayn baa ka dhalanaysa halkaa, wayuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa, mise waa fii xukmi ibtidaa'i nikaax, guur cusub oo kale? Haddaynu sidaa ka dhigi lahayn, dee qolyahaasi idan bay u baahnaan lahaayeen, laakiin halkan waxaa lagu wadayaa inay fii xukmi listidaama tahayoo addoonkii iyo safiihii iyo lama odhanayo idan bay u baahan yihiin, iyagaa toos u soo ceshan kara. Qofkii laakiin isagu aan qabuul lahayn oo aqbalka aan ridi karin, kaasi rajcadiina ma ridi karayo, waayo qabuulka wuxuu u ridi kari waayeyba waa cibaaradiisa oon ictibaar lahayn, cibaaradiisa oon ictibaar lahayn. Markaa dee malaha sabigii ka suuragal maaha in rajco laga sheekeeyo, waayo rajco markaynu ka sheekaynayno waa inuu talaaq ka horeeyo. Dee sabigiina talaaq ka dhici maayo, weligiisuna waxba ma fura innaga agteena. Markaa majnuunka unbay ka suuragal tahoo, isagu de isagoo miyir qaba intuu furo ayuu ciddada dhexdeedii waalan karaa, soo ma? Hadduu markaa ciddada dhexdeedii waasho, dee waxba ma soo celin karo, ilaa hadda waa waalan yahay. Walow dallaqa fajunna falilwaliyi arajcatu cala asaxiixi xaysu lahu ibtidaau nikaax. Walow dallaqa, qofkii hadduu furo xaaskiisii isagoo miyir qaba, ilin majnuunkii dalaaqba kama dhacaye, fajunna, kadibna uu waasho, filciddati weeyaan, ciddada dhexdeedii, falilweliyi, weligii waxa u bannaan alrajcatu, xaaskii inuu u soo celiyo ninka waashay, cala saxiixi, saxiix siduu yahay, xaysu lahu ibtidaa'u nikaaxi, halkii aynu u oggolayn weligu inuu u guuriyo oo guurkaba uu maaragtay waxa weeyaan curin karayay. Ila waynu soo marnay weligu goormuu u guurin karaa iyo goormaanu u guurin karin, xaalada ay waajibba ku noqonayso inuu u guuriyo iyo xaalado ay bannaanaanayso, intaba waynu soo aragnay, iyo xaalado aan looba ogolayn de inuu u guuriyo. Marka haddaba xaaladihii la ogolaa inuu u guuriyo dee waa markii xaaja ay jirtay, ninkii marka waxa weeyaan baahi guur laga dareemay, xaaladaasi ay baahidu jirtay, halkanna markaa wuu u soo celin karaa. Haddii baahidii guur ay hayso oo laga dareemayo, rajcadii wuu samayn karaa, ilaan isagu maanta waxba ma soo ceshan karaya. Cala saxiixi buu yidhi. Markaa halkan baxi Raafici un baa ku jira bay yidhahdeen, khilaaf kale kuma jire. Raafici baa masalada ku takhriijiyey altawkiil cala alirtijaac, rajcadu wakaalo ma gashaa mise ma gasho? Khilaaf baa ku jiro wakaalada lagaga hadlo. Walaa minhaajku halkaa buu soo ishaarin baan filayaa, laakiin tambiiha iyo qolooyinkii soo maray way ku arkeen wakaalada tambiiha way ku jiri, khilaafku waa ku jiray. Markaa khilaaf baa ku jiray laba wajhi ahaa, rajcadu wakaaladu ma gashaa mise ma gasho? Marka halkaasuu Raafici ku yar takhriijiyeyo, dee haddii la yidhaha wakaaladu ma gasho, Inaan waxaan la isaga naa'ib noqon karin baa meeshii ka soo baxaysa. Kol haddaan la isaga naa'ib noqon karinna, dee markaa weligii naa'ib kaga noqon maayo majnuunkii. Laakiin khilaaf dee manquulo muu ahayna, waa baxi Raafici. Ee masaladu inay markaa bannaantaho, weligii ay u bannaan tahay inuu soo ceshado, inuu u soo celiyo ayaa naqligu ay ku sheegayaan. Walow dallaqa fajunna falilwaliyi arajcatu cala asaxiixi xaysu lahu ibtidaau nikaax. Halkaas markaa wuxuu kaga baxay man yartajic, yaa soo ceshan kara. Iminkana wuxuu ka hadlayaa alfaadii iyo qaabkii wax loo soo celinayay. Wa taxsulu waxay ku xasilaysaa biraajactuki warajactuki wartajactuki. Saddexdu waa isku macno, waan ku soo ceshaday iyo waan ku soo celiyey un weeyaan. Waan ku soo celiyey iyo waan ku soo ceshaday. Irtajactuki waan ku soo ceshaday wey, labada kalena waan ku soo celiyey weeyaan. Raajactuki iyo rajactuki waa isku mid. Irtajactukina waan ku soo ceshaday. Marka intuba waa caadi, hadal kale uma baahan, waaba sariix intaas. Wal asaxu, asax waxa weeye ana alradda waalimsaaka sariixaani. Kelmadda raddi iyo de wixii ka farcaba radadtuki, iyo imsaak wixii laga soo ishtiqaaqo amsaktuki, waan ku haystay, radadtuki waan ku soo celiyey, sariixaani inay sariix yihiin labadani ayaa asaxu uu yahay. Dib buu ka keeni doonaaye, radada waa in ilaya la raaciyo ama ilaa nikaaxi. Waa kaa xagga dambe ku yidhi walyaqul radadtuhaa ilaya aw ilaa nikaaxi. Markuu raddiga isticmaalayo, kelmadda radda markuu isticmaalayo, waa inuu yidhaahdo radadtuhaa ilaya ama radadtuki ilaya, waan ku soo cesh, xaggaygaan kuu soo celiyey, waan ku soo celiyey wey. Marka malaha damare horena waynu sheegnay, af Soomaaliga waan ku soo celiyey warku waa dhanyi, waan ku soo celiyey de inuu markaa xaggiisa u soo celiyey way cad ku caddahay. Laakiin af Carabiga radadtuki un haddii la radadtuki waan ku celiyey bay noqonaysaa, waan ku celiyey. De markaa waan ku celiyey reerkiinii baan kuu geeyey bay noqon kartaa, soo ma? Saasaa bay u dhowdahay bay yidhi. Markaa si ay sariix u noqoto radadu, si ay sariix u noqoto af Carabigii dee wax soodii u dhigmaa ma jire, waa inuu ilaya ama ilaa nikaaxi yidhaahdo de. Lakin af Soomaaliga waan ku soo ceshaday de waxba xaggayga loogama baahno, soodanaa kugu filan dee, soo maha? Waan ku soo celiyey may noqon karaysaa reerkiinii baan kuu diray? Dee may ma noqonaysa, waa xaggu isagu joogo. Ilan soodan goormaynu isticmaalnaa? Dhinacaad joogto markaad qofka u soo dirayso. Iminka af Soomaaligii baa dee sii baaba'ayo, ciyaalkii raaxa ku odhanayaan soo imo iyo soo kaala iyo anigaaba iska yaabanaa, laakiin da imikana kuwa iga sii daran baan ka caruuro iyo yaa markaa soo imo dee wax loo baahan yahay ma iyo soo kaalay af Soomaali ma noqon, waayo kaalay iyo imo sideedaba waa xaggaan jooga kaalay, soo ma? Wax kale ma noqonayaan badde. Laakiin waxa ay ka suuragal tahay inuu xaggaa u kac tahay iyo in xaggan u soo kacbo tahay, taasaa sooda iyo siida u baahan de. Markaa sii bax iyo soo bax iyo soo noqo iyo maaragtay waxa weeye waxaasoo kale ayaa dee suuragala. Ila noqo haddaad tirahdo qofkii dib u noqo bay noqon karta, laakiin soo noqo ayaa xaggayga ah. Markaa haddaba radadii maaragtay af Carabiga waxay u baahan tahay wax sheegaya dhinacaagii, xaggu qofka aad u celisay inay xaggaagii tahay wax sheegaya iyay u baahan tahay. Markaa radadtuki ilaya, radadtuki ilaa nikaaxi marka uu yidhaahdo iyay waxay noqonaysaa sariix. Eeg hadda sariix. Laakiin hadduu radadtu keliya yidhaahdo sariix uun baanay noqonaynin, dee kinaayo way noqonaysaa, kinaayo way noqonaysaa. Ilan waan ku celiyey weeyaan. Markaa waan ku celiyey, xaggeed u celisay? Dee guurkii baan kugu celiyey way noqon karaysaa, reerkiinnii baan kugu celiyeyna way noqon karaysaa. Amaa imsaagu isagu dee uma baahno, amsaktuki waan ku haystay, dee iyadu wax kale uma baahno. Markaa wal asaxu buu yidhi ana aradda walimsaaka sariixaani. Muqaabil baa jiro oo markaa inay sariix yihiin dabcan dee qur-aankiina way ku jiraan labaduba. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna faamsikuuhunna bimacruuf.
Isticmaalkiina way ku shuhroobeen baa laleeyahy, saasaa loo leeyahay waa sariix. Qolada markaa iyagu diidani waxay leeyihiin mayna halkan rajaca iyo wixii ka laga ishtiqaaqo uunbaa saraaxadii leh, waxyaalahan kale oo dhammi waxay iska noqonayaan kinaayaad bay noqonayaan, waayo taasaa ugu caansanoo iyagu siday taasi caanka u noqotay caan umay noqonin. Oo takarurkii qur-aanka iyo mararka qaarkood, yani imika radada oo kale may takarurin qur-aanka, meeshaasubay dee malaa ku jirta iyadoo dumarkii laga hadlayo, dumarka soo ceshigoodii laga hadlayo, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihin. Wuxuu yihi wa ana atasawuja wannikaaxa kinaayataan. Waxaa kaloo asax yahay ereygii zawaaj iyo wixii laga ishtiqaaqay, tasawajtuki iyo ankaxtuki, nikaaxi, nakaxtuki, nakaxtuki, waan ku guursaday hadduu yidhaahdo waa kinaayo, waayo dee waxani xaqiiq ahaan dee guur ma ahee, waa soo celin. Ama tasawuj iyo nikaax waxay xaqiiqo ku ahaayeen inshaau lcaqdi, caqdigii dee waxa weeyaan inshayntiisii, tanna waa istidaamayntiisii, markaa ma noqonayaan sariix, ma noqonayaan. Wejhila baa jira waa sariixo, dee ibtidaagii baabay sariix ku ahaayeen, curintiiba sariix bay ku ahaayeen, tanna way kasii daciifsan tahayba oo tanaa ka fudud, marka iyadana sariixa ku noqdaan. Lakin de waxa la leeyahay maya, ereyadu waxaa la eegayaa macnahan tusinta ay tusinayaan sida uu markaa waxa weeyaan qawiga u yahay iyo qur-aankiina ay ku soo arooreen. Walyaqul radadtuhaa ilaya aw ilaa nikaaxii, taa waa sheegay. Waaya, ma u baahan tahay markaa markhaati markaad radadtu ama ilaya ama rajactuki aada leedahay? Waljadiidu buu yidhi jadiidku annahu laa yushtaratu alishhaadu, waa in aan la shardiyin markhaati in loo sameeyo, in markhaati loo sameeyo. Laba qowl baa ku jiro oo waa ka Ilaahay yidhi waashhiduu daway cadlin minkum, markuu dumarkii ka hadlayay, waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum faida balagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Marka waashhiduu daway cadlin minkum ma calaa sabiili lwujuubba mise waa calaa sabiili alistixbaab? Haddaynu xaggii ibtidaau nikaaxa ula soconno oo aynu rajcadii sidii ibtidaau nikaaxa ka dhigno, dee wujuub bay noqonaysaa, ila nikaaxiiba markhaatibu u baahno, tanna waa fii xukmi alibtidaa. Lakiin haddaynu istidaamo ka dhigno, dee way ka daciifsanaanaysa, way ka khafiifsanaanaysaa, markaa istixbaab iyaa lagu qaadaya, waana qowlka jadiidka sida minhaajku uu tilmaamay, ka kalena waa qadiimkii. Laakiin Rabiic wuxuu soo naqliyey inuu haddana ka laftiisa ka noqday Shaafici, oo jadiidku uu laba qowl yahay, mid odhanaya uma baahna iyo ku ka dambeeyey oo odhanaya waa waajib. Laakiin subadku lahaa wahuwa kamaa qaala Rabiicu aakhiru qowlayhi fatarjiixu fiihi ajdaru buu isagu yidhi, laakiin madhabku waa sidan, waa laba qowloo jadiida oo ka dambe uu qadiimkii waafaqsan yahay, laakiin xagga ixtijaajka ayaa laga qawisan yahayo. Dee markii faamsikuuna bimacruufin aw faariquuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum, laba xukun baa la sheegay, imsaag iyo mufaaraqo. Mufaaraqadu ishhaad uma baahno, waa la isku waafaqsan yahay. Mufaaraqadu ishhaad uma baahno, ee dee markaa imsaagiina u baahan maayo. Dalaaqiiba saanu ishhaad ugu baahnayn ayaanu imsaagiina ugu baahnayn, laakiin intaba in markaa markhaatiya loo sameeyo oo la tawhiiqiyo waa arrin fiican. Dalaaqiina in la sugo oo la isbaatiyo, imsaagiina la isbaatiyo. Wuxuu yidhi haddaba markaynu sidaan idhaahno fatasixu bikinaayatin, markaynu ku soconno inaan ishhaadku waajib ahayn, dee kinaayadii way ku ansaxaysaa. Ilayn maxaan kinaaye ku ansixi jirin? Dee waxaan kinaaye ku ansixi jirin wixii markhaati u baahnaa, ilan kinaayadii niyay u baahan tahay, markhaatiyadiina niyadaada ma oga. Waxaad ereygan maadaama muxtamil yahay, waxaad ka damacsan tahay ma oga.
Markaa caqdigu haddii markhaatiyadu ay shardi waa caqdiga nikaaxa uune, shuhuuddiina waajib bay noqonayaan. Waxaan u jeedaa hadduu markhaatiya u baahan yahay, kinaayo ku asixi maayo, sariix uu keliyu ku asaxay. Hadduu ishhaad u baahdo, laa yasixu ilaa bisariixi, liannahu la iطilaaca lishuhuudi cala anniya. Haddii aanu ishhaadku waajib ahayn oo aanu daruuri ahaynna, kinaayo caqdigu wuu ku asaxaa, sidii baycii iyo cuquuddii horeynu soo marnay. Tanna markaa waa sidii oo kale noqonaysa. Fatasixu bikinaayatin, taasuu markaa ku yidhi. Walaa taqbalu tacliiqan, tacliiq ma aqbasho oo uu yidhaahdo maalan idaa talacat ishamsu faqad raajactuki. Waayo waxaani de waa istidaama fii xukmi istidaama waynu xaggaasaa maarata loo badinay, laakiin haddana de wixii waa waxa weeyaan xaggii nikaaxii bay ka shabahdaa caqdi iyo maaratay waxaan u jeedaa in ay tahay qofkii oo markaa waxa weeyaan xalaalnimadii dib loo soo celinayo. Markaa sidii nikaaxuba aanu tacliiqa u aqbalayn ee cuquuddii bayca iyo kuwii aynu soo marnay aanay u aqbalaynin, sidii oo kale ayaanay tanna u aqbalaynin. Ka raajactuka idaa talacat ishamsu iyo raajactuka in shiti iyo in shiti, kuwaasoo dhan ma ansaxaya, tacliiq ma aqbalayso. Waay, ibhaamna ma aqbalayso. Mar haddaanay tacliiq aqbalayn, alqaacidatu maxay yidhahdeen? Maa laa yaqbalu tacliiq laa yaqbalu ibhaam. Marka ixdaakumaa taaliq hadduu intuu yidhaahdo wa haddana rajactu lmuallaqata ama rajactu lmuallaqata, isagoon midba maarata ku cayimin, dee ma rajcadaasi ma ansaxaysa wey. Walaa taxsulu bificlin, ficil ma noqoto. Rajcadu waa qowl uun, ficil ma laha. Waaye ficilkii muxuu noqon karaa? Ka wad'in, de istimtaac, ama taataabasho ha noqoto ama jimaac ha noqoto ama wixii lamidka ahaa, rajcadu kuma xasisho. Rajcadu laabudda fiiha min alqowl ka nikaax. Sida nikaaxuba aanu ficil u noqonin ee qowl uu lagama maarmaan u yahay, ayay tana sidaasoo kale u tahay. Arrintaana Shaaficiyaa qabta. Qolooyinkii kale ficil way qabaan, saddexda madhabee kaleba bima fiihim almaalikiya, oo haddii uu markaa jimaaco isagoo niyadiisu ay tahay rajco, soo cesho, isagoo ula qasday, waxay leeyihiin saasay ugu soo noqotay oo ficilkaa way ku xasilaysaa. Bal Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxaabay leeyihiinba xataa haddaanu niyoon, oo niyada iyagu xataa ma shardeeyaan, haddii uu iska jimaaco uun, faqad irtajacahaa, wuu soo ceshaday, saasay leeyihiin. Marka dabcan waa ciddada dee dhexdeedii baa laga hadlayaa, way inoo soo socdaayo. Horta jimaacaas ma xalaalba mise waa xaaraan, iyo istimtaaci ma xalaalba mise waa xaaraan, waa hadal inoo soo socdo, inoo iman doona insha Allahu. Laakiin imika halkan waxaa laga hadlayaa rajca ma xasilaysa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, ma xasilayso. Waxaanay farac uga dhigayaan waxyaalahaas waa wax xaaraanba, istimtaacu waa xaaraan, jimaacu waa xaaraan, dhunkashadu waa xaaraan. Marka waxyaalaha xaaraantii gabadhii ma xalaalaynayaan. Midda kale, rajcadu dee waxa weeyaan nikaaxii bay ayay u eg tahay, oo de waxa weeyaan gabadhii oo baa'ino noqonaysay iyay soo celinaysaa oo guurkii ku soo celinaysaa. Markaa sidii guurkuba aanu alfaad iyo erey mooyaane wax kale ugu asaxaynin ayay iyaduna la mid tahay. Qolyaha kale dee waxay leeyihiin ninkan awood baa loo siiyey inuu soo ceshado. Dabcan Maalikiyadu way nala waafaqsan yihiin afcaashan inay xaaraan tahay, laakiin iyagu waxay leeyihin waxay xaaraan tahay haddaanu niyoon soo ceshi. Hadduu laakiin niyooday inuu ku soo ceshanayo oo ujeeddadiisu ay soo cesho tahay, xaaraan ma noqonaysa bay leeyihin. Halkaasay markaa iyagu ay ka farcinayaan. Qolyahan kalena dee marka horeba istimtaacii bay ogol yihiin oo bannaan.
Markaa marka istimtaaci uu dhaco saasay markaa u socoshay. Marka masaladu waxay farac ka tahay halkaa. Maalikiyadii markaa biniyati bay ku banaynayaan, qolyahan kalena marka horeba way fasaxayeen, shaaficiyaduna marnaba ma ogola ilaa iyo markaa rajcadu ay ka horeyso oo istimtaaci si u bannaanaado horta rajcaa loo baahan yahay. Bal maxay u deliishadeen xurmada iyo waxaas way noo soo socota. Markaasaa u hayso. Marka dee iminka dad badan baa dee ka dhacdaa oo asiladeedu way badan tahay halkaasi. Qaar baa su'aal mar timid, sanadda kadib bay ogaadeen inay qolooyin jiraan odhanaya saasaaba lagu soo ceshan karaa. Yacni gabadhii uu furay ayuu iskala macaamilay, iyagoo markaa dee aan rajco iyo soo ceshi iyo waxaa ku talagelin. Kadib iska kala tegay oo ciddadii dhammaatay dhowr sanno kadib, iyadiina markaa lama guursanin, ayaa ninkii war soo maqlay ninku gabadhii oo ciddada ku jirta haddii uu markaa u tago saasay ugu soo noqotayba. Deetana iyadiina wuu la hadlo, dee wuxuu waaba ku qabaaba gabadhii beri hore cidda baxda. Deetana oo say ku dhacaysaa de wallahi culimadii baaba saa timi, wadaad sidaale baaba dhegeystay. Markaasaa deetana adooyo dee markaasoo kale waxay ku fiican tahay qofku sidii uu markaa ictiqaadkiisu markaa hore ahaa uun inuu ku shaqeeyo. Marka kole haddii ictiqaadkiisu ah inaanay sidaa ugu soo noqonin, macnaheedu markaa madhabkaasaad haysatay wey. Markaa madhabkaa dee sidii bay ku cidda baxday, inay markaa sidaa ku cidda dhammaysatay baad markaa qabteen, saasaad markaa waxa weeyaan aad taa ku dhammaysateen. Wixii dambe haddaad madhabkaaga beddelayso, dee wixii dambe ee dib ka yimaada iyaad ku dhaqi, laakiin wixii hore ee dhammaaday saasuu ku tegey. Soo ma arkaysid? Aduu waxoogaa waxay khilaaf geliyaan mid Xanafi ahaayoo bilaa weli iskaga guursaday oo de ina markaa nikaaxaasi sax yahay aaminsana. Haddii uu madhabkii Shaafici qaatay isagoo xaaskiina dee ay wada joogaan, ma waxaa laga rabaa guur cusub? Ile waa kan shaaficiyoobe, mise guurkiisaa horuu kula joogaya? Ama shufcadii jaarka hadduu ka qaatay isagoo xanafiya oo jaarkiisii xoog kaga qaaday gurigii uu iibiyey, kadibna uu dib Shaafici ka noqdo, meeshii ma haysanaya mise ma haysanayo? Xagga warac ahaan, min xayu alwarac, dee inuu iska celiyo ama gabadhana uu nikaax cusub uu maarata ula yimaado way imanaysaa, laakiin arrintaasi waajib ma ku noqonaysa. Xoogaa wuu yar celcelinayaan, lakin waxay u badan tahay in aan waxba halkaa loo raacayno, arrintaasi arrin dhammaatay inay tahay. Waayo sidan ay u dhacday waa qaab adigu aad aaminsanayd oo muctabarna ah, khilaaf muctabaraa ku jiray, sidanaad aaminsanayd, sidii aad aaminsanayd bay u dhacday, ku soco wey. Wixii dambe haddaad gabadh dambe guursanayso intanaad shaaficiyowday, dee weligeedii arrimaheedii u dhamaystay. Wuxuu yidhi walaa taxsulu bificlin ka waط'in wa takhtasu arajcatu bimawtuu'atin. Halkan marka wuxuu u gudbayaa, wuxuu ka baxay maxaa dumarkii lagu soo celiyaa iyo soo celintu maxay u baahan tahay, waa laga baxay. Waxaa loo gudbayaa maxalkii ama gabadha la soo celinayo maxaa u shuruuda iyada. Wa takhtasu arajcatu, soo celintu waxay gaar ku tahay bimawtuu'atin, gabadh loo galmooday, yacni waxa weeyaan xaas ninkeedu uu jimaacay, taas oo tulliqat la furay bacda alwadci weeyi, wadci intuu dhacay kadib la furay, bilaa ciwadin, bedel la'aan lagu furay, lam yustawfa cadadu talaaqiha, markaa la furayna aan dalqadihii lagu lahaa la dhammaystirin, mawtuu'adaasoo baaqiyatin fi lciddati, ciddadii weli ku jirta, mawtuu'adaasoo maxallin lixillin, meel la xalaashan kara ah. Imise shardi buu kuu sheegay? Horta waa inay mawtuu'a tahay. Tii aan mawtuu'o ahayn dee haddii la furo bilaa ciddaa bay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marka maxaabad soo celin? Ulliqat furiin waxani waa inuu yahay faskhi iyo waxyaalahaasi rajca male. Dii nikaaxa la faskhiyo rajca ma jirto. Waxa meesha dhacay waa inuu alaaq yahay aanu faskhi ahayn.
Bilaa ciwadin waa in aan bedel laga qaadan alaaqa. Haddii bedel laga qaatay khulci bay noqonaysaa. Khulcigana gabadhu waxay u gashayba si ay u madax bannaanaato. Waxa bedelka laguu siiyey si aan wax sulta ihi aanay kuugu yeelan, oo khulciga waynagii soo marno, waa alaaq baa'in cinda aljamaahiir. Taasoo wuxuu ku yidhi haddana lam yustawfi cala alaaqi, haddii aan dalqadii laga dhamaysan, haddii dalqadiiba la dhameeyey dee markaana soo ceshi ma jirayo. Baaqiyatin fi lciddati waa inay weli ciddadii ku jirto. Hadday ciddadii dhammaato iyaduna dee baynuuna suqraa baa ku dhacayso, ma soo ceshamayso. Maxallin lixillin waa inay weli tahay meel la xalaashan karo oo maanic waa inaanu jirin dee laa murtadatin, waaba kan isagu kuu sheegay wixii ku baxayey. Haddii markaa dalaaqdii ay ridowday iyadii ciddadii ku jirto murtadada, waan ku soo ceshaday, maxaad soo celin? Maxalu lixillinba ma ah, markaa qof la guursan karaba ma ah. Marka qof aan laba guursan karin lamana soo ceshan karo wey. Wuxuu yihi waida dacat, iminkana khilaafkiibuu markaa gelayaa. Adu yani hal masalo ka ishaaray, laakiin khilaafku wuu inoo dambeeyaa. Waida dacat inqidaa'a ciddati ashhurin, hadday sheegato ciddadii bilaha ahayd inay ka dhammaadeen, saddexdii biloodba way dhammaadeen bay tidhi, wa Ankara isna wuu diidey, sudiqa biyamiinihi, isagaa markan la rumaynayaa. Waxay tihi saddexdii bilood way dhammaadeen, isna wuxuu ihi may dhammaan, isna wuxuu ihi may dhammaan. Haye, maxaynu eegaynaa marka? Maxaynu inaynu maxay eegno? Ya taariikhdii furiinka dee, soo maaha? Haye, goormaa lagu furay baa la yidhi. Markaasay tidhi dee iminka waxaa la joogaa jumaadal aakhir 18-keedii, soo maaha? Waxay sheegatay in la furay dib unu noqo jumaad aluulaa iyo labadii rabiic, sow maaha? Waaye, waxay tidhi safar baad ifurtay 17-keedii. Haye, deetana 17-kii rabiiculawal iyo 17, maya, cafwan, bil baad isii qadintay, waxaynu ka dhigaynaa rabiiculawal. Waa in rabiiculawal laga dhigo, rabiiculawal 17-keedii, deetana 17-kii Rabiicu thaani baa kow, 17-kii jumaad aluulaana waa bishii labaad, 17-kii jumaad alaakhirna waa bishii saddexaad. Waa dhan tahay bay tiri, warkaasi wuu dhan yahay. Dabcan bisha u horeyso baynu dee 30 ka dhigaynaa, iyada soddonkeediina way isku buuxaan baabay tiri maalan. Sidaa markay tidhi, isna wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Hee, goormaynu ka soo bilownaa? Muxuu odhan doonaa? Meel meeshii ka sokaysu odhan doonaa, soo maaha? Ha, markaa khilaafkii aala alkhilaaf ilaa khilaafin aakhar, ciddadii way dhammaatay iyo may dhammaantii khilaaf kale ayuu tegay oo ah markaasaad ifurtay iyo maya kumaan furina markanaan ku furay. Waktigii alaaq, alkhilaafu fi inqidaa'i alciddati bilashhur yauulu ilaa khilaafin fii waqti alaaq. Waqtigii alaaqu goormuu ahaa khilaaf abay masaladu ku dambaynaysaa. Marka dee alaaqii inuu waktigaa hore dhacay iyo inuu waktiga dambe dhacay, qaacida ka shaqayn jirtay maxay ahayd? Alaslu ya qaacidadii sheegda culum. Taana waynu odhan karnaa, laakiin tukas dhow waa jirta. Alaslu idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaatihi. Wax kasta oo xaadis ah oo la isku qabtama markaasuu ah mise markaasuu ahaa, labadabana suuragal ah, bayinana aanay jirin, maxaa la sameeyaa? Aqrabu alawqaat, waktigii dhowaa ee u dambeeyey baa la soo qabtaa, lianna alasla cadamuhu qabla dalika, wixii intaa ka horreeyey inaanu jirin ayaa asalku yahay. Markaa deetana de yaa waafaqsan sidaa? Dee ninkii baa waafaqsan. Markaa saasuu kuu leeyahay waida iddacat inqidaa'a ciddati ashhurin wa Ankara sudiqa biyamiinihi. Aw wadca xamlin limuddati imkaanin, waxay sheegatay inay umushay, waktiga ay sheeganaysana wakti suuragala inay ku dhasho, oo dee marka la eego caqdigii iyo imika Waa waqti markaa 6 bilood iyo markaa wax noocaasa laga joogo. Ilmo dhammaystiran baanay maalan sheegatay dee. Hadday siqdi sheegatana isagana dee waa suuragalo, waa la aqbali isaga laftiisa. Awqaatulimkaan unba iyaguna leeyihin, awqaatulimkaankana isagaa inoo sheegi doona. Aw wadca xamlin bay sheegatay limuddati imkaanin, waqti markaa ay suuragal tahay, isagaaba inoo sii wada fasiri doonee. Wa hiya miman taxiidu, gabadhanna waa gabadh dee caado yeelata, laa aayisatun baa meesha lagu saaraya, gabadh aayisa ah ma aha, gabadh aayisa ah ma aha, dee tu yaroo aan sagaalma gaadhinna ma aha. Markaa waa miman taxiid, waa cid markaa waxa weyaan xayd uu ka suuragal yahay, aayisana aan ahayn. Fal asaxu, asax waxa weeye tasdiiquhaa biyamiinin, in la dhaarinayo iyada, in la dhaarinayo. Asax buu ka cabiray, waana naskii Shaafici. Umka saasaa ku qoran weliba fii mawdicayn, laba mawdic, markii uu xaggan ka hadlayey iyo sidoo kale markuu ka hadlayo murtadka maalkiisa, labada jeerba saasuu odhanaya. Oo murtadkana dee haddii haweenadiisii intii uu riddada ku jiray ay tirahdo ciddadii baan dhamaystay oo wadactu, wuxuu leeyay waa la rumaysanaya, tusadaq. Marka muqaabilka qaarkood Abu Isxaaq Almarwazi iyobay u idaafeeyaan, laakiin umka laftiisa halkaa marka uu maalulmurtadka ka hadlayo Rabiic, markuu hadalkaa soo naqliyo ayuu wuxuu odhanayaa wa fiihi qowlun aakhar, qowl kalaa ku sugan in aan la rumaysanayn ah. Maxaa yeelay weliba saqdiguu ka hadlaya, yani hadday ilmo dhiciso, maxaa yeelay saqdiga waa la xaadiraayo, inta badan dumarka ayaa qawaabisha ayaa ka war hela, oo waa wax la ogaado oo markhaati in loo helo yaa sahlan. Qowl kale oo odhanayaa jira buu leey, laakiin maan arkaynin qolyahan shuraaxda iyo asxaabta oo soo naqlinaya hadalkaa Rabiic halkaa masaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, qowlun aakharudaasi ma qowl Shaafici baa laga dhigayaa mise waa qowl Rabiic? Markuu qaabkaa soo ihahdo wa fiihi qowlun aakharu, waxay u badiyaan baad moodaa inay takhriij tahay. Walidaalika waa min kiisihi iyagoo marka qaarkood wa ama qowlu Rabiic maaratay wa fiihi qowlun aakhar fahada min kiisihi, kiishkiisu kala soo baxay. Yani waxay u jeedaan isagaa takhriijiyey oo masalada yani in qowl kalena uu iman karayo, ee ma aha inuu Shaafici ka soo naqlinaya. Qaarkoodna maya Shaafici buu ka soo naqlinayaa iyagoo qaarkoodna iyagoo le waad arkaysaa, laakiin waxaad mooddaa inay u badan yihiin markuu wa fiihi qowlun aakhar yidhaahdo, haddii aan kitaabadii Shaafici laga helin ama aan asxaabtii kaloo soo naqlinaysa la arag, in ay tahay isagu takhriij uu samaynayo. Takhriijkana dee waxaa laga samaynayaa masaa'il kale. Imka masaladii talaaqayna soo maraysay maalin dhoweyd, hadduu yidhaahdo in waladti fa anti taaliq, oo ay tidhaahdo waan dhalay, isna uu yidhaahdo maad dhalin, haye maxayna soo maraysay? Falasaxu annaha laa tusadaq buu ina soo yidhi, lama rumaysanayo. Muqaabilkana halkanaa laga soo takhriijinaya, muqaabilkii halkaa. Calaa kulli xaal asxaabtii halkaana waxay rajaxeen in aan la rumaysanaynin, bal waabay u badan yihin. Bal Imaam Alxaramayn mukhaalifka wuxuu ka dhigaya Ibn Alxadaad, Abubakr Ibn Xadaad ayuunbaa yidhi waa la rumaysanayaa, wuu ku radinaya. Halkanna waxay isku wada raacayaan taqriiban qowlkaa ay Abu Isxaaq Almarwazi ka soo naqlinayaan iyo saas mooyaane in la rumaysanayo, waana naskii Shaafici saan sheegnay. Marka de waxay ahayd bal inay inoo caddeeyaan farqiga labada baab u dhaxeeya, laakiin weli farqi macquulahoo lagu qanci karayo ama xataa cid markaa labadaa masalo toos u kala farqinaysa maan arkaynin. Saasaanay u kala farqiyeenoo xaggii xukunkii waa kuwan farqiya, lakiin farqiga fiqiga udhaxaynaya, farqiga fiqiga udhaxaynaya, talaaqii mucallaqa ahaa ee wilaadadeeda ku xidhnaana lama rumaysanayo, ciddadii wilaadadeeda ku xidhnaydna markay sheegato waa la rumaysanaya. Labada jeerbana wilaadadu waa wax markhaati loo heli karayo, markaa inay dhinac isku marto iyay dee ahayd, laakiin iskumay marinin. Wuxuu yidhi aw wadca xamlin limuddati imkaanin wahiya miman taxiidu laa aayisatun falasaxu tasdiiquhaa biyamiin.
Wain iddacat, hadday sheegato wilaadata taamin, ilmo dhammaystiran inay dhashay, fa imkaanuhu waqtiga uu suuragal yahay 6 ashhurin, waa 6 bilood, walaxdataan iyo laba ilbiriqsi, min waqti nikaaxi, markii uu guursaday laga soo bilaabo. Markii uu guursaday laga soo bilaabo 6 bilood iyo laxdatayn haddii laga joogo, labada ilbiriqsi maxay ugu dareen? Waa laxdatulculuuq iyo laxdatulwilaada, oo dee 60 bilood waa intuu caloosha ku jirayo weeyaan. 6da bilood waa intuu caloosha ku jirayo. Markaa waktigii dee maarata muddo yaroo ay ku dhasho iyo dee muddadii maaragtay uu caloosha gelayay, intaasay 6dii bilood dhaafiyeen. Marka waktigaa iyadoo guurkii laga joogo haddii ay de markaa sidaa sheegato, de waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Sidoo kale dee haddii ay muddoba isla noolaan oo dee carruura u dhashayoo kadibna uu furo, haddii markaa ay lix markaa iyada hadday xataa 6 bilood wax ka yar sheegato, iyadoo ilmo hore dhashay, iyadoo 6 bilood la joogin ba haddana ilmo kale dhashay, siday de sheeganayso, waan dhalay bay tiri, waa kanoo ku kalaan haddana dhalay. Marka hadda eeg, iyadoo ilma seetay timid weeyaan, haddii dee laga umuriyey ila warku waa dhan yahaybe, iyadoo ilmo yaroo seeto waan dhalay kana leh, iyo waa kaasoo ciddadii dhammaatay bay tiri, markana waa la aqbalaya. Maxaa laga soo qaaday? In kii hore iyo kani ay mataano ahaayeen, oo waxay leeyihiin mataanuhu 6 bilood un baanay kala dambayna, wax ka yar way kala dambayn karaan bay leeyihiin fuqahadu. Qolyaha dhakhaatiirtana dee iyagu aad baa laysu jeerjeeraa xaggaa markay baashu gaadho. Qolyahan cusubi wax badanoo fuqahadu ay sheegaan way diidaan, markaa bal iyagana hala eego waxay leeyihiin. Fain kaanuu 6 ashhurin walaxdataani min waqti nikaax aw siqtin musawarin, hadday sheegatay dhicis muuqaal bani aadan leh oo suuradiisu ay muuqato, fa 120 yowman wa laxdataan. Marka uu suuragel yahay waa markii guurka laga joogo 120 maalmood, yacni waa afartii bilood iyo walaxdataani, labadii ilbiriqsi. Haddii intaa la helo ilmo markaa muuqaal bani aadan leh wuu ku dhali, intaa wuu ku iman karaa. Marka hadday taa sheegatana muddadaasaad u eegeysa. Aw mudqatin, mudqad unbay sheegatay, hilib bilaa suura, suuro bani aadanoo ka muuqataa aanay jirin, laakiin dee waa in dadkii markaa umulisooyinka ahaa ay yidhaahdaan waa bani aadam. Dadkii yaqaanay waa dhakhaatiirtii iyo umulisooyin, dadkii yani khibradda lahaa baa laga wada. Had iyo jeer alqawaabiru bay fuqahadu, laakiin waxaa loo jeedaa uun waa dadkii khibradda u lahaa. Wax imika dee malaha niman baaba uga khibrad badan dumarkii. Kuwa noocaasa markaa dee la odhanaya waxaani ma ilmaa. Hadday markaa yidhahdaan waa ilmo bani, waa bani aadan, waa aslu aadamiyin, hadday yidhahdaanoo suurad qarsoon bani aadam baa ku jirto, indhihii waa halkaaso, afkii waa halkaaso, ilan way odhanayaan qolyahan maarata iyagaa yaqaanee. Hadday sidaa yidhaahdaan iyadana waa la aqbalayaa, de ciddadu way ku dhammaataa. Waxaad isweydiin kartaa, waa haddii markhaatiya la hayo, maxaa baynu gabadha uga baahannahay? Dee ciddii ka soo ka dhalisay baa inagu filane. Maya, yacni iyadaa inuu waxaan ka soo dhacay bay sheegaysaa, wixii bay sidataa. Marka waxay leedahay ciddaday way dhammaatayoo waa kan waxa kan baa iga soo dhacay. Markaa deetana wixii baa dee la eegaya dhakhaatiirtii iyo dadkii. Hadday yidhahdaan markaa waa asal bani aadan, dee markaa wuu noqonaya. Hadday yidhahdaan waxani wuxuu iska ahaa un hilib iyo wax kale oo dee malaha caloosha un ku beermay ama wax kale oo dee si kale ah oo bani aadan waxani ma aha, markaana waxaas waa cidda ku dhamaata ma noqonayo. Waxay ciddadu ku dhammaanaysaa dabcan way inoo iman doonaan, ilmaha intee jiray bay ciddadu ku dhammaataa, kitaabulcidad buu inoogu imanaya. Laakiin imika halkan waxaa laga hadlayaa yacni intee lagu aqbalayaa hadday wax noocaasa sheegato. Aw mudqatin bilaa suuratin bay sheegatay, fa 80 yowman wa laxdataani weeyaan, isaguna 80 maalmood, waa 3 bilood oo 10 cishada, iyo walaxdataani intaa ayuu isaguna ku noqdaa bay yidhaahdeeno ee xadiidkii 40 yowman nutfa uma yakuunu calaqatan mila dalika uma yakuunu mudqatan mila dalika. Markaa calaqadii goormuu ka baxayaaba xadiidka daahirkiisa laga fahmayaa 80-ka wixii ka dambeeya.
80-ka markuu uu dhammaysto mudqu isu bedelayaa. Aw inqidaa'a aqraa'in, hadday sheegato in waxa dhammaaday uu ahaa duhriyadeedii, athaar bay tirsanaysay, walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru', saddexdii qur'i baa ii dhammaaday bay tidhi, iyadana waa la rumaysanaya dee, waa xaydkii kaasi, xayd kale iyadaa lagu rumaysanayay. Fain kaanat xuratan, gabadh xora hadday tahay, wa tulliqat fii tuhrin, la furayna iyadoo daahira oon xaa'id ahayn, fa aqalu limkaan, inta ugu yar ay ku cidda bixi kartaa 32 yowman wa laxdataani, waa 32 maalmood iyo laba ilbiriqsi. Iminka hawshu way badanta, dumar fara badan baa intay nimankii iska furaan ayuunbay hore ka guursanayaan, ilan fasaadkii baa sii batay. Markaa hawlahan oo kale waad u baahanta. Kolkay tirahdo ciddadeedii way dhammaatay oo caynkaas, dee garsoorena maalan aad tahay oo caynkaasoo dee ninkii baa ku iman karo kula kara naagtii way guursatay iyadii oo aan cidda bixin, xaq buu leeyahay ciddadiisa maarata wax ciddadiisa la suge. Ama da isagoo raajactu yidhi bay ku leedahay shalay bay ciddadii dhamaatayba. Marka aqalul imkaankii waa ka 32 yowman wa laxdataan, 32 maalmood iyo laba ilbiriqsi. Kuwanna waa xaggee? Markii uu furay duhri bay ku jirtay, isla dalaaqii kadibba inay xayday baa dhici karta, soo maha? Marka ilbiriqsigaasi waa ilbiriqsigii dalqada ku xigay intii xaydkii maarata. Ilbiriqsigu waa halkaa ilbiriqsi baa ka soo baxaya. Xaydada waxaa laga yaabaa inay aqal maarata muddadii aqalu muddatilxayd inuu xaydkeeduba ahaa doorkaasi 24 saacadood, 24kii saacadood kadibna ay daahir noqotay oo duhrigii labaad ay gashayba. Isaguna intii aqalka ahaa inaanu dhaafin baa laga yaabaaba 15kii maalmood oo 15 isaguna ku dhammaaday. Halkaa maxaad ku haysaa? 16 maalmood iyo laxdadee, soo maaha? Xaydkii labaadna inuu isaguna yimidoo 24 saacadood un ahaa yowm waleyla. Maxay isku noqonayaan? 17 maalmood iyo laxdadii hore, soo maaha? Waay, duhrigii kaa ku xigayna ee saddexaad isna 15 maalmood buu noqonaya, ugu dar 32 maalmood iyo laxdadii hore. Dee inuu duhrigii baxay maxay ku caddaanaysaa? Waa inay xaydkii hesho, laxdadii ay xaydkii helaysayna ku dar. Markaa waa 32 maalmood iyo laxdataynkaa weeyaan inta ugu yar. Hadday intaa in ka yar ay ku sheegato been bay sheegaysaa, ayaa ka dhegeysan. Aw fii xaydin, haddii xayd iyadoo caadadiila la furay intay markaa ku cidda bixi kartaa? Fa 47 yowman wa laxdatun, 47 maalmood iyo hal laxdo ayay ku cidda bixi karaysaa. Halkan laxdo waa xagga dambuun baa laga eegayaa, halkii hore waxba laxdadeeda ku fali mayno. Sidaaduu u furay dee waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu bilaabmay duhrigii oo maca aakhir alxayd inuu la furay baa laga yaabaa. Deetana duhrigii uu bilaabmay, waa 15 cisho. Haddana xaydadiioo maalin ah ugu dar, waa 16. Duhrigii labaadoo 15 ugu dar, waa 31. Duhrigii saddexaadoo 15 ugu dar, yah ukaadi, maxaan ka tegey? Ukaadi, duhrigii koowaad soo 15 maaha? Xaydadii koowaad ku dar, 16 sow maaha? Duhrigii labaad ku dar, 31. Xaydadii labaad ku dar, 32. 15 duhrigii saddexaadana ku dar, 47. Laxdadii ay markaa xaydka saddexaad helaysay ee ay caddaanaysay in duhrigaasi uu dhammaaday iyadana ugu dar, waa intaa. Aw fii xaydin baa la furay, fa 47 yowman wa laxdatun weeyaan. Taasi waa xuradii. Aw amatan, hadday addoon tahay, wa tulliqat fii tuhrin, iyadoo daahira la furay, fa 16 yowman wa laxdataan, 16 maalmood iyo laba laxda iyada ku filanoo dee markeeda horeba laba qur'i baa loo tirinayay, iyada laba qur'i baa loo tirinayay.
Marka labadii qur'i, qur'igii koobaad kii lagu furay buu ahaayo, waxaa laga yaabaa ilbiriqsi kadibba inay xaydkii heshay, deetana qurigaasi halkaas ku dhammaado. Maalintii xaydkana ugu dar, marka waa maalin iyo laxday haysataa. Duhrigii labaad bay haddana tirsatoo 15 maalmooda, 16 maalmood iyo hal laxdo. Xaydadii labaad markay heshayna waa laxdadii labaad, waaba intaa iyada, fa 16 yowman wa laxdataan. Aw fii xaydin, iyadoo dhiiggiila haddii la furay, dee markaana labadii duhri baa dhammaystirmayo, 15 iyo 15 dhammaystiran noqonaya, waa 30 halkaas. Xaydadii u dhexaysayna waa maalin, waa 31 iyo laba maaragtay waxa weeyaan laxdadii xagga dambe, ilaa xaggii hore xayd baa lagu furo, markiiba inay daahir noqotay baa laga yaaba. Waaya, aw fii xaydin fa axadun wa halaahuuna wa laxdatun weeyi. Wa tusadaqu, waa la rumaysanayaa gabadhan xaydka sheegatay inay yani aqraacda sheegatay inay ku ciddo baxday, in lam tukhaalif, waa haddaanay khilaafin, caadatan, caadadeedii, daa'iratan, wareegga ahayd, caado yani ay la soo qabsatayoo daa'irada adu mararka qaarkood caado daa'ira qaab kale yaro kalaa bay u isticmaalaane, laakiin imika halkan caada daa'ira waxaa loogala jeedaa yani mutakarira, caadadeedii soo noqnoqotay. Yani waxaa lagu ogaa inay 5 maalmoodna dhiigga hesho, 20 maalmoodna ama yani waxaad tidhahdaaba 23 maalmoodna ay bilaa dhiig tahay oo daahir tahay, oo bisheedu ay tahay 28-kaa maalmood. Saasaa lagu ogaa intii uu ninkani qabayba qaabkaasay ahay. Marka haddaanay caadadeedii khilaafin ee iminkana ay intii oo kale sheegato sidii markii horeba lagu ogaa, hadday sheegato dee hadal male, waa la aqbalaya. Ciddadeedii way dhammaatay hadday tidhaahdo waa laga aqbalaya. Wakada in khaalafat fi lasaxi, sida asaxu uu yahay hadday khilaaftana iyadana waa la rumaysanaya. Oo gabadhii sidaa lagu ogaayey 28 in bisheedu ay tahay la ogaa, 5 xayda iyo 28 duhriya gabadhii lagu ogaa, ayuunbaa halkan muxuu ahaa 32-kii maalmood iyo laxdataynkii markii la marayuunbay tiri waan daahir maarata waan ciddo baxay, waan ciddo baxay bay tiri. Oo sideed u ciddo baxdaa? Bishii koowaad baabad maraysaa 28, bishii labaad baa imika kuu bilaabantay, siday suuragal u tahay? Ma la rumaysanaya? Minhaajku muxuu ku yidhi? Wakada in khaalafat fi lasaxi, sida asaxaa hadday khilaaftana waa laga rumaysanaya. Maxaa yeelay dee caadadu waa iskhilaafi kartaa, oo gabadhu iyadoo caado lahaydoo yani waxa weeyaan inta xaydkeeda iyo inta duhrigeedu ay sugnayd ayaa mararka qaarkood khalkhal iman karaayo, markaasaa sidiisii ka gedisan ay caadadu noqon kartaa. Soo ma arkaysi? Saasuu madhabku leeyahy. Muqaabil alasaxan qaar baa ku tegey uu Ruuyaani ka mid yahay. Ruuyaani wuxuu yidhi waktigan iminka aynu joogno fasaadu zamaan baa jira, markaa lama rumaysanaya haddii caadadeedii khilaafto. Abulmaxaasin Cabdulwaaxid ibn Ismaaciil saaxib baxri lmadhab waktiga uu sheegayo uu saas leeyahna waa goorma? Isagaa wuxuu dhintay 502, 502 buu dhintay. Markaa markuu dee hadalkaa qorayo waa waktigaa wakti ka sii horreeyey, aduu waa 1000 sano ka hor taqriiban, 1000 sano oo dhadhow ka hor ayuu sidaa leeyahay oo leeyahay waktigu waa khariban yahay. Markaa gabadhu hadday caadadeedii wax khilaafsan sheegato laga maqli maayo. Isagu markaa saasuu isagu rajaxaya, laakiin dee madhabku waa sidan iminka aynu tilmaanay. Lakiin haddana dee markaad maaragtay ama qaadi tahay, garsoore tahay, caynkaasoo kale tahay, dee ijtihaadkii baa ka furan. Iminkana zamaanku aad bu hawshu ay u kharibantay, umaba joojiyaanba qaarkood dan iyo muraad cidde iyo waxan iyo adaaba ka sheekaynayo. Kanay guursanaysaa, waxoogaa yaroo shahay ka qaadaysaa, berri haddana diraysaa, waa eryeysaa, ku kale haddana guursan. Dadkan qurbaha iyo meelahan waxa laga soo sheegaya mararka qaarkood aad baad u fajacaysa. Weliba bilaa welina imika way iskaga guursadaan qaar badan, ilan weligiiba moogti weligu yani sida baahida weliga loo qabo markaasoo kale aad u ogaanaysa. Ilan weligiisu ka suuragal maaha inuu maantana mid u dhiso, in yar kadibna haddana mid kale u dhiso, de wuxuu odhanaya waa sidee say wax yihiin, soo maaha? Laakiin marka baashii weligiina meesha laga saaro, maaragtay qowl yarna way keensadeenoo gabadhu hadday garoob tahay weliba uma baahno. Waa hadalkii Daawuud Daahiri. Marka taasay wax badan ku socodsiisteen, laakiin waa halis wey.
Wuxuu yidhi walow waica rajciyatan, gabadh ciddo rajciyo ku jirta haddii ninkii furay u galmoodo, wasta'nafat ilaqraa'a, oy ciddadii dib u soo bilaabato. Eeg, oy ciddadii dib u soo bilaabato buu isagu ku leey, leanno waxay inuu inoo sheego horta inay ciddadii dib u soo bilaabanayso, soo maaha? Halkan looguma talagelin inay ciddada dib u soo bilaabanaysa in kale. Cidad bay kuugu iman doontaa, kitaabulcidad bay ku imanaysaa, laakiin halkan xukun kalaa loo socdaa. Walow wai'a rajciyatan, gabadhii rajciyada ahayd isagoon soo ceshan hadduu jimaaco, sidaad kitaabulcidad ka ogaan doonto, wasta'nafat ilaqraa'a, oy deetana ciddadii dib u bilowdo, ilaan jimaacaasi markuu dhaco dib bay ciddo cusub u bilaabaysaa, min waqtilwad'i ay ka bilowdo markii jimaacu uu dhacay, hee raajaca, ninkii isagu wuxuu soo ceshan karaayo rajcadiisu ay ku eg tahay fii maa kaana baqiya, ciddadii hore inta ka dhiman. Markuu furay iyadoo laba duhri dhammaysatay oo duhrigii saddexaad ku jirta ayuu jimaacay, oo duhrigii saddexaad ay ku cidda bixi lahayd. Gabadhaa iyada ah jimaacan dhacay waa wad'u shubha, sida inoo iman doona, ciddo cusub buu ku waajibinayaa iyadii oo duhrigaa ka bilaabmaysa iyo laba duhri oo dambe. Ninkani haddaba waa kii rajactu odhan karayey, ma u dheeraanaysaa arrintiiyo ilaa intaasoo dhan isaguna rajactudii ma u furan tahay? Maya. Isagu wuxuu soo ceshan karaa un waa ciddatu alaaq, ciddadii alaaqu intay socoto, waa inta duhrigani dee uu maaratay uu jiro. Laakiin wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa ciddatu wad'i shubhay noqonaysaayo, rajcadii ma jiraysa, saa ula soco. Walow wai'a rajciyatan wastanafat ilaqraa min waqti lwa'i raajaca fii maa kaana baqiya, intii u harsaneyd unbay rajcadu u furan tahay. Wayaxrumu waxa xaaraana alistimtaacu bihaa, gabadhii inuu ku istimtaaco oo jimaac iyo dhundhunkasho iyo tataabasho iyo waxaa inuu ula yimaado waa ka xaaraan. Weliba Shaafici wuxuu yidhi wataxrumu calayhi taxriima almabtuutati, onka iyo mukhtasarkaba saasaa ku qoran. Tii uu saddexda dalqadoodba u dhammaystiray siday xaaraan uga tahay ayay tanna xaaraan uga tahay rajciyaday. Yacni wuxuu sheegayaa xagga xurmada inay ka siman yihiin. Marka maxaa meesha imanaya? Lama khalwoon karo, jidhkeeda wejigiiyo labadan gacmood wax ka gedisan kama arki karo, istimtaac kale uma bannaana, jimaacna hadalkiisa badaa, gurigana de isagaa u bannaynaya, ila guriga ku cidda tirsanaysaa soo maa, wuu uga gurayaa dee siday noo iman doonto. Haddaba istimtaacaasi waa xaaraan. Shaafici iyo Maalik baa isku waafaqay, laakiin Maalik wuxuu leeyahay waa in lam yanwi bihi rajca, haddaanu istimtaaca rajca ugala jeedin iyuu xaaraan noqonayaa. Qolyihii kale, Xanaabiladii iyo Xanafiyadii iyo xaaraanba kama ah bay yidhaahdeen, intay isa soo qurxiso oo dahabkeeda soo xidhato oo maaragtay wixii dhaashigii iyo alaabihii wixii ay samayso ayay soo ag fadhiisanaysaa, casaa an yuraajicaha. Dee waxaaba dhici karta in maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay damaaciyo oo dee rajca ay markaa meesha ka suura gasho. Iyagu saasay leeyihin, Shaaficina sanuu leeyahay. Iyagu maxay cuskanayaan? Waxay cuskanayaan haddii labada midkood dhinto ma isdhaxlayaan? Haa, waa isdhaxlayaan. Dee markaa way isqabeen, dad isqaba weeyaan, dad isqabaana dee waa isu xalaal. Hadday midkood dhinto waa isdhaxlayaan. Hadduu iminka dib u furo way furmaysaa, furiin labaad bay furmaysaa. Haddii uu iilaa sameeyo ka dhaarto, dhaartii way guntamaysaa oo iilaa marka waxa weeyaan qabanaya ayuu noqonayaa. Dhihaarkii hadduu ka maro waa dhihaar saxa ayuu noqonayaa. Khulci ayuu xataa la geli karaa. Marka dee waa xukma zawjaat, sidii gabadh la qabo ayaa axkaamteeduba ay tahay. Dee markaa gabadh la qabaana inay ninkeeda xalaal u noqotaa lagu ogaa, saasay yidhaahdeen. Shaaficina muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay gabadhani ma furan tahay? Haa. Dee markaa furiinku miyaanu ahayn nikaaxiyoo la kala furay? Furiinkani waa caqdigii nikaaxee wax xalaalaynaya oo la kala furay. Haddii caqdigiiba la kala furay, maxaa isu xalaalaynaya? Wax isu xalaaleeyo oo meeshan ay xalaal isugu noqdaan meesha ma taalla buu leeyahay.
Waxaan u daliishaday labada qoloba way daliishadeen. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Wa bucuulatuhunnaba iyagu ku dhegan yihin aswaajtoodii. Bacli waa zawj soo ma? Eeg, iyo isagoo furay baa bacluhaa la leeyahay, waa ninkeedii la leeyahay. Marka kol haddii waa ninkeedii la yidhi, de waa u xalaal bay leeyihin. Shaaficina wuxuu leeyahay ukaadi, bucuulatun axaqu biraddihinna, inay soo celiyaan iyagaa u xaqle baa leeyahay. Xaggee lagu celinaya bay yidhahdeen shaaficiyadu? Bal meesha lagu celinaya noo sheega. Ilan waxay tirahdeen waa la qabaa, waa xalaal, waxa la yaala wax ka sii ma jiraan. Bal meeshan la geynayo ee lagu celinayo noo sheega. Marka waa hawl adag soo maha? Marka waxay leeyihiin bucuulatuhunna daa sahlane, bucuulatuhunna waa raggii qabay, raggii qabay ee da imika furay weeyaan ee ka tegey ayaa axaqu biraddihinna, inay soo celiyaan u xaq lahoo. Halka lagu celinayaa waa laba midu: in la yidhaahdo guurkiibaa baaba'ay, guurkiiaa lagu celiyo, iyo in la yidhahdo guurkii muu baabi'ine, laakiin xaaraan bay noqoto, xalaalnimadii bay ka baxdaye, xalaalnimada ha lagu celiyo. Labada kii la yidhaahdaba anagu noo khidmaynayaa bay yidhahda. Haddii la yidhaahdo guurkiibaa burburay ee guurkii dib ha loogu celiyo, dee gabadh guurkeediiba burburay, xalaal sidee u noqoni? Haddii la yidhaahdo maya, guurkii muu burburine, guurku wuxuu hayaa jidkii baaba'a, muu baabi'in guurkii, waana sida Imaam Alxaramayn u nusraynayo, guurkii muu baabi'ine, laakiin wuxuu hayaa jidkii uu ku baabi'i lahaa. Dee markaa laakiin guurkii wuu jiraa bay noqonaysaa. Hadduu guurkii jiraa daba halkee lagu celinayaa? Dee waa in la yidhahdo waxaa lagu celinaya markaa xalaalnimadii, saasay leeyihin. Ibnu Cumar afar ka asaxayna Shaafici wuu xujaysanayaayo in haweeney uu furay oo gurigeedu isagiiyo masaajidka uu u dhexeeyey, masaajidka gurigii halkii u sii marayey ayaa markaa waxa wey isagu qayb buu deganaa, iyaduna qayb bay deganayd, masaajidkana uu ka shisheeyey. Markaa wuxuu u baahnaa markuu masaajidka tegayo inuu gurigeeda sii dhex maro. Dabeetana wuu ka markaa waxa uu ka idan qaadan jiray, albaabka ku garaaci jirayo, waan soo baxayaa, waan soo gelayaa, caynkaasaas. Markaasaa markaa loo banayn jiray. Hadday xalaal iska tahay oo aanay waxbaba ka xaaraan ahayn, soo geli lahaa uun, soo maaha? Markaa saasuu Shaafici leeyay. Wuxuu yidhi wayaxrumu alistimtaacu bihaa, waa xaaraan masaladaasi. Markaa dee hadalkaa Shaafici waa qawi, waa xoogan yahay madhabkiisu, Maaligna uu ku waafaqsan yahay, laakiin intaa yar bay isku khilaafsan yihin labadooda. Marka maxaa markaa ay kaga jawaabayaan dhaxalkan iyo hawlahan? Waxay leeyihiin waa aathaar baaqiya uun, oo dee aslanba dhaxalku wuxuu yimaadaa iyadoon guur jirin. Ilaan markay gabadhii dhimato ama ninkii dhinto, guurba ma jiro, guurkii u burburayba. Iyadoo kolleyba guurkii dhammaaday baa la ysdhaxlayaa. Markaa waktigan ay rajcada ku jirto halkaasunbaa la mariyey. Mar haddaanay toos u kala bixin oo aan wax waliba dhammaanay, maadaama ninkii weli awood uu ku soo ceshanaya uu lahaa, waxa markaa la mariyey halkii zawjadaa la mariyey. Macnaheedu ma aha inay xalaal isu ahaayeen. Ma wuxuu yidhi fain wai'a, haddii haddaba ninkii jimaac ka dhaco, falaa xadda, horta la xadayn maayo dee. Ilain maxaa meesha jira? Shubhatu ariiq baa jirta oo dee waa tan fuqahadii qaar badani ay leeyihiin waaba xalaalba. Markaa xataa kii shaaficiga ahaa ee aaminsanaa inay xaaraan tahay, hadduu sameeyo xaddu zina laguma oogayo. Laakiin muxuu yidhi? Walaa yucazaru, sidoo kale xataa lama ganaaxayo, lama edbinayo, ilaa muctaqidu taxriimihi, kii aaminsanaa inuu xaaraan, kii shaaficiga ahaa ama maarata maalikiga ahaa ee iska jimaacay isagoo markaa rajco niyoonin inay xaaraan tahay buu kaasi aaminsanaa. Dee kaasi markaa nin xaaraan u bareeray buu noqonayaa, xad lagu oogi maayo, de wixii baa laysku haystaaye, laakiin waa la tacsiirinayaa kaa. Wayajibu, waxa waajibi mahru milin, mahrulmithli baa waajibi in lam yuraajic, haddaanu soo celinin. Haddii intuu jimaaco ay sidaa ku ciddo dhammaysato, wadciga meeshaa dhacay wuxuu noqonayaa wadcu shubhuu noqonayaa, oo waynagaa xadkii ka daynay. Wadciga kol haddii xadka laga daayo, haddii wadciga xadka laga daayo, wuxuu waajibiyaa dee meher buu waajibiyaa oo shubha daraaddeed looga daayo.
Marka halkan waxaa markaa waajibaya meherkii baa waajibaya. Marka meherkani meherkii guurka maaha, kii guurku waa sidiisa, ee kani waa mahrigii wadcu shubhaha weeyaan. Haddaanu soo ceshano ay saa ku cidda baxday, waayo waxaa caddaatay dee gabadhan oo markaa waxa weeyaan aan xalaalba u ahayn oo guurkeedii uu ka dhammaaday, ama waxa weeyaan jidkii dee dhammaadka uu bilaabay oo waxa weeyaan xalaalnimadii ka baxday inuu jimaacay, sidiina way kaga dhammaatay, meher labaad bay ku leedahay. Wakada in raajaca cala almadhabi, sida haddaba madhabku yahay haddii uu xataa soo ceshado waa saas oo kale. Oo ninkii muxuu sameeyey? Waa jimaacay, haddana raajactuki buu aan ku soo celiyey buu yidhi. Ma meherkii guurkoo keliyun bay ku leedahay mise meher labaadna way ku leedahay? Maya, meher labaadna way ku leedahay. Naska Shaafici waa sidaa ee umka iyo keyrkiiba ku qorani, waa inay meher labaad yeelanayso. Ishkaal culus baa markaa halkaa ka bilaabmay. Ishkaalka culus ee ka bilaabmay waxa weeyaan, ninkani markuu soo ceshaday gabadhan muxuu ku qabaa? Ma guurkii horuu ku qabaa mise guur cusub buu ku qabaa? Ya ma guur cusubba mise waa guurkii hore? Dee mee waa guurkii hore. Dee sidee u dhici karaysaa nin marka waxa weeyaan in la yidhahdo xaaskaagii meher labaad bay kugu yeelatay? Ilan waxaan hadduu nikaax cusub yahay haa macquul, laakiin wixii guur cusubba ma aha. Gabadhu markaa waxa weya ninka guursaday ee qaba nikaaxa dhexdiisa kuma yeelan karto hal meher, wax ka badan kuma yeelan karto. Laba meher suuragal ma aha. Markaa bal Shaafici halkaa dib ugu noqda. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa waxaa la soo helay isaga oo ka hadlaya gabadhii mushrikada ahayd ee iyadu soo islaantay ama ninkeedu soo islaamay, iyaduna gaalnimada ku dib dhacday. Haddii waa tii markaa dee dabcan bacda dukhuul hadday tahay, waa tii la sugayey intay ciddadu dhammaanayso, hadday islaamnimadu isku soo gaadhaan waa kii wada joogayey. Markay markaa dib dhacday, intii ciddada ay ku jirtay buu jimaacay. Markaasaa haddana ay soo islaamtay ciddada dhexdeedii. Shaafici wuxuu yidhi halkaa meher qura unbay ku leedahay, laakiin hadday soo islaami weydo ay sidaa kaga dhammaato, meher labaad oo kii wadcu shubhaha ah ayay yeelanaysaa. Hadday laakiin soo islaamto nikaaxii uu sidii baaqi u ahaado, waxa inoo caddaatay jimaacaasi inuu dhacay dee wakti markaa nikaaxii uu jiro. Sidaa daraaddeed hal meher unbay yeelanaysaa, waa meherkeedii hore, meher cusub ma yeelanayso. Labadii masale marka ayaa naqli iyo takhriij la geliyey. Marka halkan uu cala madhabi kuleeyahay. Qoladani waxay doonaysaa inay yidhahdo waxaan macquul maaha inaynu idhaahno gabadhii oo nikaaxii hore uun lagu qabo meher labaadna ha loo waajibiyo, hawshaasi way adag tahay. Ee waxa weeyaan ha la sameeyo labada masale isku mid ha laga dhigo, in markaa imaamka ijtihaadkiisu isbedelayna ha laga dhigo, saasay qola tiri. Laakiin qoladan cala madhabi de markuu inala imika waa ariiqii la rajaxayo, labada masaley kala farqinayaanoo waxay leeyihiin halkaa inagunbaa garan la'ayn gabadhan inuu nikaaxii hore uu hayo oo ay ku jirto iyo inaanay ku jirin ayuun baynu kala garan la'ayn. Markay soo islaamtayna waxaa caddaatay in guurkii hore uu sidiisii baaqi yuhu sidiisii u jiro, wax dhibaato ihna aanay ku dhicin. Ninkanna waxa uu jimaacay xaaskiisii ay ahayd, saas daraaddeed dee meher cusub uma baahno. Amaa tan furnayd ee la furay, dee waxaa jira dhaawac baa meesha dhacayoo dalqadihii saddexda ahaa markuu furay dee labaabay isu bedeleen, soo maha? Dhaawacaasina ma kabmaya bay yidhahdeen. Nabar aan kabmayn oo ah dalqadaha waxaan gaadhay ayaa meeshan jira bay yidhaahdeen. Markaa tan iyo taasi way kala culus yihiinoo halkaa innagunbaa shakisanaynoo wartalow guurkii ma dhaawac baa gaadhay mise wax ma gaadhin lahayne. Halkan laakiin dhaawac xaqiiqa ah oo la hubo ayaa guurkii gaadhay. Soo ceshigan dambana xalaalnimadeeda ha saameeye, laakiin dalqadihii dhaawaca gaadhay wax saamayna kuma yeelanayo soo ceshigu. Saasay markaa ku farqiyeen. Laakiin haddana masaladu laa takhluu min ishkaal, ishkaal kama marhna. Imaam alxarameynna aad buu u niqaashayaa, rag kale oo badanina aad bay u niqaasheen. Wuxuu yihi wakada in raajaca cala almadhabi wayasixu iilaaun, wuu ka iiloon kara, wuu ka dhaaran karaa.
Oo yani axkaamtii iilaaga waa lagu qaadaya iyadoo rajciye ah. Markay maarata hadduu de soo ceshado unbaa dabcan marka waxa weya afartii bilood la tirinaya. Wa dhihaarun hadduu anti calaya ka dahri ummi yidhaahdo, dhihaarkii wuu qabanaya. Wa talaaqun furiin cusub iyadoo weli ciddadii ku jirta hadduu haddana furiin cusub uu furo, way furmaysaa mar labaad. Wa licaanun hadduu la licaantamo, licaankiina isaguna wuu asaxaya. Wayatawaarathaani waanay isdhexlayaan. Soo shan maaha: iilaau wa dhihaarun wa talaaqun wa licaanu wayatawaarathaan. Waa halkii ay odhan jireen Shaafici wuxuu yidhi alrajciyatu zawjatun fii khamsati axkaam. Shan xukun marka la joogo waa zawjo, yani axkaamtii zawjada ayay leedaho, waa inta. Waida dacaa hadduu ninkii sheegto walciddatu munqadiyatun ciddadii oo dhammaatay, rajcatan waanigii soo celiyey hadduu yidhaahdo, fiihaa filciddati intay ciddadu jirtay baan soo ceshaday, fa ankarad iyaduna ay tirahdo waad iska hadlaysaa. Fain itafaqaa hadday isla gartaan isla qiraan calaa waqti linqidaa'i maalinta ay dhammaatay ciddadu, ka yowmi ljumucati inay jumcadii dhammaatay bay isla garteen. Wa qaala markaasuu isagu yidhi raajactu yowma alkhamiisi, jimcada ciddadu waa tii dhammaatay waynu isla ognahay, laakiin khamiistii baan ku soo celiyey. Faqaalat iyadu waxay tihi bal isabta, maalinta waxbaan raajactu lahaa, raajactudeed sheegaysay sabtidii bay ahayd, khamiisba may ahayn. Sudiqad iyadaa la rumaynayaa biyamiinihaa markay dhaarato, aw calaa waqti rajcati hadday isla qiraan waqtiga soo celintu ay dhacday, ka yowmi ljumucati maalintii jumcaha inay rajcadu ahayd bay isla garteen. Wa qaalat iyadaa tidhi inqadat ilkhamiisa, khamiistii bay ciddadeedu ku egay. Wa qaala isna wuxuu yidhi asabta, sabtidii bay kaa dhammaatay, ama maalinta aan ku soo celinayey dee ciddadaadu iyadoon dhammaanin baan ku soo celiyey, wixii ka dambeeyey ayaa waqtigu uu ku ega. Sudiqa biyamiinihi markana isagaa la rumaynayaa. Waay, ninkani rajcadii wuu ku dhawaaqay, haddana way isqabsadeen. Waktigana ay isqabsadeen waxaynu eegaynaa horta ciddadii miyay joogtaa mise ma joogto. Hadday ciddadii joogto, ciddadii oo baaqiya uu yidhaha waanigii ku soo celiyo, iyadoo ay tirahdo imaad soo celinin, halkaas waxba macno ma samaynayso. Maxaa yeelay man malaka alinshaaa malaka aliqraar. Kol hadduu wixii imikaba odhan waayo imikaba ku soo celiyay ba odhan karaa, soo ma? Taas iyadu hadal ma laho, way noo soo socotaa. Laakiin waktigan ay isqabsanayaan ciddadii waa goor ay dhammaatay ayay isqabsanayaan. Waanigii maalintii heblaaye ku soo celiyey iyo maalin heblaayadaa ka hor bay ciddadu dhammaatay saas oo kale. Haddaba waxaynu eegaynaa miyay waqti isla qireen mise waqti islamay qirin. Hadday labada mid ahaan waqtigiisa ku itifaaqaan kaasaa soconaya. Waxay isla qireen ciddadu maalintay dhammaatay khamiistii inay ahayd. Isagu markaa wuxuu leeyahay haaye khamiistii ka horoo arbacadii ahayd ayaan ku soo celiyey, iyaduna waxay leedahay imaad soo celini. Marka xaqiiqaan meesha maxay ku ekaanaysaa uun rajcaa dhacda iyo may dhicin. Ciddadii inay waktigaa ku ekayd oo ay dhammaatay waktigaa way isla ogyihiin, way isla qireen, laakiin rajcaa ka horreysay iyo kamay horreyn asalkuna waa maxay? Dee waa inaanay ka horreyn. Markaa taa la isla qiray uunbaa soconaysa. Sidoo kale haddii waktiga rajcada ay isla qiraanoo waxay isla qireen rajcadu inay maalintii jumcada ahayd, laakiin iyadaa waxay leedahay ciddada dhammaystirkeedaa ka horreeyey, isna wuxuu leeyahay kamay horreyn. Ciddaduna maxaa asalama, inay baaqi tahay mise inay dhammaatay? Inay baaqi tahay baa asala, waayo dhammaadku waa wax xaadis ah. Markaana in aanay dhammaan ayaa asala. Markaasi markaa wuu dhan yahay taa iyada ah. Marka muxuu ku yidhi? Fain itafaqaa hadday isla qiraan calaa waqti linqidaa'i maalinta ay dhammaatay ciddadu, ka yowmi ljumucati maalinta jumcada inay ciddadu ku egayd way isla waafaqsan yihiin, laakiin rajcadii miyay ka horreysay mise way ka dambeysay way isku khilaafsan yihiin. Wa qaala wuxuu yihi raajactu yowma alkhamiisi, khamiistii ka horreysay baan igu soo celiyey. Faqaalat bal isabta, bal isabti, yani yowma sabti, maalintii sabtida ayay maaratay rajcadaadu ahayd. Sudiqat biyamiiniha iyadaa la rumayni. Aw calaa waqti rajcati bay isku waafaqeen, ka yowmi ljumcati inay ahayd bay isla qireen. Wa qaalat iyadu waxay tihi inqadat ilkhamiisa, khamiistii jumcadaa ka horreysay ayay ciddadu ku egay. Wa qaala isna wuxuu yihi asabta, yani waxa weeyaan jumcadii markaan aan ku dhawaaqayey waa ciddoo ka horreeyey oo dhammaaday ma jirin, ciddadu way ka dambeysay buui. Sudiqa biyamiinihi isagaa markaana la rumaynayaa. Wain tanaasacaa fi sabqi bila itifaaqin, hadday anaa kaa horreeyey anaa kaa horreeyey oona isku qabsadaan, mid ay isla itifaaqeenna aanay jirin, rajcadu waktigeedii islama waafaqsana, muxuu ahaaye ciddada waktiga ay ku ekaydna islama waafaqsana. Ciddadan dhammaateed sheegaysa anu maba garanaye, laakiin anigu waan ku soo celiyey. Iyaduna waxay leedahay iyadoon ciddada dhammaan baan ku soo ceshaday. Iyaduna waxay leedahay soo ceshiga inaad sheegayso Anigu ma qirsanin, mana garanayo, laakiin aniga ciddadaydii way dhammaatay, meel heblaaya ku ekay. Fal asaxu, asaxu waxa weeye, halkan khilaafkeedu waa adag yahay, tarjiixu sabqi dacwa, in la rajaxayo sheegashada horreynteeda, in lagu rajaxayo oo kii hor sheegtay ayaa warkiisa la qaadanaya. Soo arki mayse? Yacni maalan wuxuu ku yidhi waanigii ku soo ceshaday, waan ku soo ceshaday. Markaasay iyaduna tidhi ciddadaydu dhammaatay. Waan ku soo ceshaday dii uu yidhi ayay tidhi ciddadaydu way dhammaatay. Kee hor hadlay? Isagaa hor hadlay, soo maaha? Asalku ciddadu waa inay dhammaan ilaa intuu ka hadlayey. Ilaa intaa uu hadlayey waxaa asala ciddadii inaanay dhammaan. Markaa sheegashadeedu tiisa way ka dambaysay. Markaa haddii aanay teedani iman lahayn in isaga la rumeeyaa waajib bay ahaan lahayd. Dee teedan dib ka timid waxba ka bedeli mayso. Haddii cagsiga ay tahay oo tirahdo ciddadaydii way dhammaatay, waa la rumaysanayay, soo maa? Waan ku soo ceshaday buu ka daba keenay, ama waanigii ku soo ceshaday, waxaa laga soo qaadaya inuu imika ku dhawaaqayo rajcadii, ilan waxaan hore wax la hubo oo markhaatigiisii iyo wixiisii wata ma ahe. Inuu imika soo ceshiga wado ayuunbaa laga soo qaadaya. Dee soo ceshigiisana waxaa ka horreeyey ciddadaa dhammaataydaydii teedii, ciddadaa dhammaataydeedii yaa ka horreysay, warkeedaa markaa soconaya. Asaxu waa sidaa, laakiin meesha khilaaf badan ayaa markaa ku jiro, awjuh badan baa markaa meeshaasi ku jira. Qoloo yidhi isagaa la rumaysanayaa mar walba, si markaa nikaaxi alasl waa in ciddadii baaqi tahay, iyo qola tiri ma iyadaa mar walba la rumaysanayaa, maxaa yeelay asalku waa cadamu rajca. Meesha waxaa jira tacaarud alaslayn baa jira, alaslu cadamu rajca walaslu cadamu inqidaa'i alcidda weeyaan. Waaya, wuxuu yidhi falasaxu tarjiixu sabqi dacwa, fain iddacat ilinqidaa'a, hadday iyadu sheegato inay markaa ciddadu dhammaatay, iyadaa hor sheegatay, uma dacaa rajcatan qablahu, rajca ka horreysay buu isaguna sheegtay, marka hadalkeeda kadib buu markaa sidaa yidhi, sudiqad biyamiiniha, iyadaa la rumaysanayaa oo la dhaarinayaa. Aw iddacaaha, isagaa sheegtay qabla inqidaa'in, yacni ciddadoo aan dhammaan baan ku soo celiyey buu yidhi. Faqaalat, markaasay tidhi bacdahu, may ciddadaydaa ka horreysay tiro ka hor bay ciddadaydu dhammaatay, waktina islamay qirin, de isagaa hor hadlaye, sudiqa, isagaa la rumaynayaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi fain iddacayaa macan, hadday isku mar ku dhawaaqaan, yani waxa ciddadaydii way dhammaatay iyo waan ku soo ceshaday isku mar bay ku dhawaaqeen, sudiqad, iyadaa la rumaynayaa. Oo waxaa laga soo qaadayaa iyada hadalkeedan ciddadii oo dhammaanaysaa laga soo qaadaya in ciddadii dhammaatayoo iyada teedani waa khabar, soo maa? Waa war. Isaga kiisuna waa inshaa baa laga soo qaadaya. Markaa warkan ila hadalkeeda ciddadu kuma dhammaatee, ficil ahaan bay u dhammaataa, ciddadu muddo ayay ku dhammaatahay. Markan ay hadlayso waa mar ciddadii laga baxay baa laga soo qaadaya. Isaga hadalkiisana inshaa baa laga soo qaadaya. Markaa maxal lamu kulmin baa la odhanaya. Wallahu aclam. Wamata dacaaha, hadduu isagu sheegto rajcadii, waalciddatu baaqiyatun, iyadoo ciddadii ay weli baaqi tahay, sudiqada, isagaa la rumaysanaya, waa la dhaarin maaragtay, laakiin dee lalama murmayo ku dhaaray inaad soo celisay, lannu haddii kale dee istimtaac baa dhacaya, waxaa dhici karta inuu been sheegayo in waxba soo celinin, istimtaaciina ma ogolin, waa xaaraan baynu leenahay qabla rajca. Marka waa un la dhaarin inuu ku dhawaaqay, ama imika wadda ku dhawaaq baa la odhan oo ku celi, laakiin isaga warkiisa ayaa soconaya, iyada hadal meesha uma yaallo. Ilan looma maaragtay, looma baahna. Bal hadda halkaa hore aynu ku sheegnay ahayde, gabadhu inay raalli ku tahay uma baahna rajcadu, inay og tahayna uma baahna. Adigoon waxba u sheegin waa sun, waa yustaxabu in loo sheego, laakiin haddaad waxba u sheeginoo aad markaa intood laba nin u yeedhato aad tidhahdo waan soo celiyey, markhaatiya iyo hadal waxay kaa anfacayaan hadhow markuu muran yimaaday kaa anfacayaan markhaatiyadan, dee rajcadu way iska ansaxaysaa, waa inagii soo nidhiye. Hadhow baa gabadhii dee inay ciddadeedii dhammaatay bay isu qabtayoo hawshii oo dhammaatay oo waaba dee waxba dhici kartaba in lasoo doonayba oo adna hawshii baad maqashay. Markaasaad tidhi waxba addaa istaalinine, gabadhan waa la qabaa, ninkeedaa soo ceshaday intaan cidda bixin be meesha iskaga taga, markhaatiyadaada iyo waxaagiina waad keensatay, dee waa caadi, warkaagu wuu soconay. Laakiin haddaad markhaatiye keeni weydo hawshaadu way adkaanaysa. In markaa loo sheegaa way fiican tahayo, waa mustaxabo. Dee ilan waxaa laga yaaba intay istiraado waad cidda baxday inay haasaw bilowdaa dhici karta.
Hasaawihiina dee xaaraan buu noqonaya. Markaa si aanay hawshaasi u dhicin in loo sheego yaa wanaagsan oo mustaxab. Marka la isku erkacsan yahay, lakin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay is adkeeyo, ha u sheegi inaad soo celisay, in aan dan ka lahayn iska dhig. Laakiin de waxaa laga yaabaa inay hawshaasi ku dhacdo oo meeshii markaa foolxumo kale ay ka timaado. Wamata dacaaha walciddatu baaqiyatun sudiqa. Wamataa ankarathaa, hadday dafirto ay tiraahdo imaad soo celin, oo wasudiqad warkeeda la qaato, de waynu soo sheegnay waqtiyada warkeeda la qaadanaye, waqtiyadii aynu iyada aqbalaynay haddii ay sidii u dhacdo oo warkeedii aynu socodsiino, uma ictarafat, ay dib ka noqoto oo ay tirahdo waan iska hadlayo, ninka waan ku xanaaqsanaa uune, runtii bay ahaydoo wuu isoo celiyey oo rajcadiisaa ka horreysay ciddadeeda dhammaatay, waaya qubila ictiraafuhaa, waa la aqbalaya ictiraafkeeda. Waayo dee xaqi waxa weyan xaq ay dafirsanayd ayay qiratay, qofkuna xaqii uu dafirsanaa hadduu uu dib ka qiro waa la aqbalaa. Waidaa allaqa, ninku hadduu furo xaaskiisii duuna alaain, saddex dalqadood wax ka yar, wa qaala uu yidhaahdo wai'tu, waan markaa jimaacay, yacni guurka dhexdiisa, faliya rajcatun, ciddadan ku leeyahayo waan soo ceshan karaa. Wa ankarad, iyaduna ay tirahdo markaanu isguursanay jimaacba iyadoo aanu dhicin ayuu ifuray, sudiqat, iyadaa la rumaynayaa biyamiinin markay dhaarato. Eeg, waa bacda alaaq yaa markii uu furay kadib ayuu wuxuu yidhi de ciddaa lagu leeyahay oo jimaac baa jiray, waanan soo ceshan karaa, waan soo ceshadayba ama waan soo ceshan karaa buu yidhi. Iyaduna waxay tihi ismaanaan arag sidii laysuu kaayo guuriyey, dee guriga waanu ku wada nooleen, lakin wax jimaacahoo dhacay ma jirin bay tiri, waxa weeyaan sidaydii baan ahay. Mar hadday sidaa tiraahdo maxaa la samaynayaa? Iyadaa la rumaysanayaa. Maxaa yeelay asalku waa maxay? Cadamu dukhuul wa cadamu lwadci wey, inaan jimaac dhicin ayaa dee asalku uu yahay. Laakiin masaladaa waxaa la khilaafaa haddii nikaaxiyo weli jira oon talaaq dhicin, haddii la iskhilaafo isagaa la aqbalaayo, waa inagii xaggii ciniinka ku soo marayn. Wuxuu yidhi waidaa allaqa duuna alaain, duuna alaainta muxuu ku qaydayaa? Dee si rajcadu ay macno u samaysa dee. Wa qaala wai'tu faliya rajcatun wa ankarad, iyadana way diiday, sudiqat biyamiin, iyadaa la rumaynaya, la dhaarinaya. Wa huwa muqirun lahaa bilmahri, ninkan isagii haddaba dhibaato kalaa ku dhacayse wuxuu qirsan yahay meherkoo dhammaystiran inay ku leedahay. Ilan markuu yidhi waan jimaacay, maxaa meesha ka soo baxaya? Meherkii oo dhammaystiran ayay igu leedahay. Fa in qabadatu, hadday hore uga qaadatay, falaa rujuuca low, odhan maayo haddaba haafa la ii soo celiyo. Hadday diideen oo tidhaahdeen iyadaa loo xukumay, dee haddaba haafa la ii soo celiyo ma jirto meeshaasi. Maxaa la leeyahay? Oo sawdiga adigu qirayna xaqeedii uu yahay waxaanoo dhamaystiran, inay waxaanoo dhamaystiran uu xaqeedii yahay, adaa hore u qirtay baa iska soco. Soo arki maysid? Markaa meherku inuu dhammaystirma muxuu farac ka yahay? Dukhuul. Dukhuulkiina ma sugayno. Masaladu waxay ka mid noqonaysaa masaa'ishii aynu odhan jirnay ya qad yahbutu alfarcu duuna alasli, qad yahbutu alfarcu duuna alasli, oo wujuubu lmahri kaamilan farcu lisaaba walwadci, walisaabatu gayru haabita, soo maaha? Isaabadii iyo wadcigii ma sugna, haddana meherkii waa la dhammaystirayaayo faraceeda ahaa. Maxaa lagu dhaqayaa? Iqraarkiisan iyo qiraarkiisana lagu dhaqaya. Nadaa'irna waynu soo marnay masaa'il lamida. Fain qabadada hore uga qaadatay falaa rujuuca lahu, ku noqon maayo. Wa ilaa haddaanay hore uga qaadanin oo hadda meherkii ay u taagan tahay, falaa tuaalibuhu ilaa binisfin, iyadu xaq uma laha inay tiraahdo meherkii oo dhammaystiran ha keeno. Waxaa leey soo diga lahaa buu jimaacay, soo maad odhan buu taaban haa dee haafun baad raadsan karta. Marka iyadu hadday inay wax raadsato ay noqoto, maxay raadsan kartaa? Uun haaf unbay raadsan kartaa, qiraalkeedii baa lagu dhaqayaa iyadana. Isaguna hadduu inuu isagu wax raadsada ay noqoto, waxba raadsan karaa isagu. Waxaa leeyahay wixii aad dhiibtay inay xaq u wada leedahay adiga ayaa qiray. Kitaabu liilaa halkaa ku jooga, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.